Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee Soomaaliya, taas oo ay sabab u tahay ismariwaaga iyo khilaafka ka taagan ama khilaafka arrimaha doorashooyinka ee sababay. Haddaba maanta, sida aad ogeydeenba, Muqdisho xiisad ayaa ka taagnayd. Baarlamaanka kulan uu yeeshay waxaa muddo kordhin 2 sana ah loo sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa ugu dhamaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muddo kordhintaasi baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday waxaa ka hor yimid aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalka ee saddexda ayaa ku kala qaybsamay muddo kordhinta baarlamaanka maanta uu sameeyey. Sidoo kale macluumaadka ee kale inoo raaci doona barnaamijkan waxa uu ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda duulista hawada ee shalay loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Salaad Omar, ayaa xilkii iska casilay. Waxaan eegi doonaa sababta uu xilkaasi isaga casilay iyo weliba maxaa haatan ku soo beegay. Xogahaasi iyo wixii macluumaad ee kaleeta ee inoo raaca ayaynu barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa. Aynu ku horeyno, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid muddo kordhintii maanta loo sameeyey hay-adaha dastuuriga ee muddo xileedkooda uu dhammaaday. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka hor yimid, sharci darrana ku tilmaamay go'aanka uu golaha shacabka muddo kordhinta 2da sano ah maanta ugu sameeyey hay-adaha dowladda. Cabdi Xaashi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid hal dhinac ah oo uga sii daraysa xiisadda doorashada, islamarkaana sharci darro ah oo gebi ahaanba aan waafaqsanayn ama baalmarsan sharciyadii dowladnimo ee dastuurka dalka uu ku dhisnaa ama uu ku dhisan yahay. Waxa uu Cabdi Xaashi walaaca ka muujiyey in qaraarka golaha shacabka ee 2da sano ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda uu dalka u horseedi doono xasilooni darro siyaasadeed iyo weliba mid amni oo halisa. Cabdi Xaashi ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: go'aanka halka dhinacaha ee golaha shacabka ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday waxa uu dalka u horseedayaa xasilooni darro siyaasadeed oo ay weheliyaan khataro amni iyo xaalado kale oo aan hadda la saadaalin karin. Sida oo kale go'aankaasi waxa uu sii fogeeyey xal laga gaaro doorashooyinka dalka, isaga oo si toos ah u baalmaray sharciyadii dowladnimada ee ay ku dhisnay dastuurka iyo weliba shuruucda kale ee dalka. Sidoo kale waxa uu madaxda sare ee dalka u soo jeediyey in ay ku soo laabtaan xayndaabka sharciga, iyadoo go'aanka gaarista doorashada loo marayo nidaamka wadar ogolka ee wadahadallada dhinacyada isku haya doorashada oo muddooyinkii u dambeeyey Muqdisho kulamo uga socdeen. Sidaa daraaddeed Cabdi Xaashi waxa uu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda muddo xileedkeedu dhammaaday, guddoonka golaha shacabka muddo xileedkiisu dhammaaday in caqligu shaqeeyo laguna soo noqdo xayndaabka sharciga ee dalka u yaalla iyo weliba heshiiskii Sebteembar 17-kii 2020 oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si deg deg ahna loo wada fadhiisto miiska wadahadalka si dalku doorasho u aado. Golaha shacabka ayaa maanta isugu yimid kulan uu ka maqan yahay aqalka sare, kaasi oo ay ku meelmariyeen muddo kordhin sharci darraha oo uu guddoonku sheegay in ay hab gacantaaga ugu codeeyeen ilaa 149 xildhibaan oo ka qayb galay kulankii maanta, kuwaasi oo ka dooday sharci gaar ah oo jihaynaya doorashooyinka heer federaal. Guddoonka ayaa faray xukuumadda xilgaarsiinta in ay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uga dambeysa arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, islamarkaana gacan buuxda lagu siiyo meelmarinta waajibaadka dastuuriga, sida uu hadalka u dhigay guddoonka baarlamaanka. Tallaabada uu qaaday guddoonka golaha shacabka ayaa uga sii daraysa xaaladda dalka oo maalmihii u dambeysay maraysay meel xasaasi ah, lamana oga sida ay wax noqon doonaan, maadaama ay mucaaradku ka biyo diidan yihiin muddo kordhinta sharci darrada ay ku tilmaameen ee loo sameeyey hay-adaha dastuurigaha ee muddo xileedkoodii uu dhammaaday. Dhinaca kaleete, maamul goboleedyada saddexda iyagu taabacsan dowladda ayaa ku kala qaybsamay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dastuurigaha ee muddo xileedkooda uu dhammaaday. Maamul goboleedyada dalka ee saaxiibka dhow la ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa ku kala qaybsamay muddo kordhinta 2da sano ah ee baarlamaanka maanta uu codeeyey. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay.
In maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay taageereen go'aanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka qaranka, kaasi oo dalka dib ugu celinaya doorasho qof iyo cod ah. Wasiiru dowlaha Galmudug Cumar Shido ayaa beeniyey warqada lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda. Warqadan waa been abuur, wax ka jirana ma jirto. Maamulka Galmudug mowqifkiisu waa cad yahay, waxaana shalay caddeeyey madaxweyne Qoorqoor, ayuu yidhi, taasi oo micnaheedu yahay Qoorqoor waraysi uu mid maxalligaha siiyey jileedkooda u dhammaaday. Sidoo kale Qoorqoor ayaa waraysigiisa waxaa ku jiray in Farmaajo haddii uu yahay musharax xilka madaxweynaha Soomaaliya uu Qoorqoor ula siman yahay musharaxiinta kale. Hase yeeshee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu daabacay qoraal taasoo muujinaysa inay raalli ka yihiin, balse ilaa hadda wax war ah oo ku saabsan in ay soo dhoweynayaan amaba diidan yihiin muddo kordhinta oo laga hayo maamul goboleedka Hirshabeelle ma jiro. Haddaba muddo kordhintii maanta ee loo sameeyey hay-adaha dastuuriga ee muddo xileedkooda u dhammaaday ee baarlamaanka, gaar ahaan guddoonka Golaha Shacabka uu ku dhawaaqay, ayaa noqotay mid hadal hayn badan iyo weliba xasaasiyad ka abuurtay dalka Soomaaliya, waxaana la ogeyn ama aan la saadaalin karin waxa xiga ee dhici doona, maadaama midowda musharaxiintana ay si adag uga hor yimaadeen muddaxileedka hay-adaha muddaxileedkoodu dhammaaday ee dastuurigaha ee maanta muddo kordhinta labada sana ah loo sameeyey. Muddo kordhintan ayaa in muddo ahba aad loo hadalhayay, waxaana shaki laga muujinayay kulamadii isdabajoogga ah ee baarlamaanku sameynayeen, iyadoo beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta, kuwa mucaaradkaha, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid a kuwa taabacsan dowladda federaalka ka agdhow ee saddexdahaba ay ka biyadiidanaayeen, islamarkaana ay mar walba ku baaqayeen inaan muddo kordhin la samaynin, dalkana uu aado doorasho. Waxaan ogaan doonaa haddii Eebaha awoodda la ogolaado bal wax xigi doona muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dastuurigaha ee muddo xileedkoodii uu dhammaaday. Wararka yaga dambe ayaad ku maqli daawan doontaan xogahaasi. Aynu u gudagalno haatanna iscasilaadda Omar. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo maalin ka hor laga qaaday xilkaasi ayaa iska diiday xilka kale ee loo magacaabay. Omar ayaa shalay wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare Roble loogu wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, balse qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayuu ku shaaciyey caawa inuusan diyaar u ahayn qabashada xilkaasi lagu wareejiyey ama lagu bedelay. Waxa uu sheegay in go'aanka uu isaga diiday qabashada xilka wasaaraddaasi uusan la xiriirin siyaasad oo ay ku kalifeen arrimo u gaar ah, isaga oo si cad u sheegay in uu weli taageersan yahay siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee nabad iyo nolol. Haddaba qaabkee ayuu u dhignaa qoraalka Omar uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka? Waa kan daawadayaal dhegeysiya. Waxaa sharaf yaha buu yidhi Omar in shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd Abriil 11-ka sanadka 2021-ka in la ii magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasaaraddan oo aad muhiim u ah waxay u baahan tahay wasiir dardargeliya howlaha baaxadda leh ee ka socda wasaaradda. Anigoo jecel in aan u shaqeeyo waddankayga hooyo, suuragalna iima aha xilligan in aan qabto shaqada muhiimka ah ee la ii magacaabay. Sidaasi awgeed waxaan ka cudur daaranayaa qabashada xilka muhiimka. Duruufo qoys iyo kuwo shakhsiyadeed ayaan ii saamaxaynin in aan hawshan geliyo tamarta, wakhtiga iyo weliba firfircoonida ay u baahan tahay mas-uuliyaddan baaxadda weyn. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha fursadda qaaliga ah ee ay ii siiyeen inaan u adeego inta tabartayda ah waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Muddadii aan xilka u hayay ummadda Soomaaliyeed waxaa suuragal ah in uu khalad iga dhacay. Ma khaldamo waa Ilaah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay iga cafiyaan khaladaadka laga yaabo inuu iga dhacay. Go'aankani ma aha buu yidhi Omar mid siyaasadeed ee waa mid shakhsi. Waxaan mar walba ahay garabka madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi wasiir Omar oo iska casilay xilkii shalay loo magacaabay. Shalay ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha la isku bedelay laba wasiir.
Labadaasi wasiir waa Omar oo markii hore hayay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya iyo wasiirka shaqada arrimaha bulshada Duraan. Duraan oo Puntland kasoo jeeda, gaar ahaan Goldogob, ayaa loo bedelay wasaaradda duulista hawada oo Omar markii hore uu hayay. Omarna wasaaradda markii hore Duraan uu hayay ee shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo bedelay, balse Omar ayaa ka cudur daartay islamarkaana sheegay inuusan shaqada wasaaraddaasi haatan qaban karin arrimo qoys oo arrintaas arrimo qoys dartood, sida uu yidhi, iyo arrimo shakhsi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Omar inta aan xilkan lagu wareejin ee wasaaradda kale aan loo wareejin, wasaaraddii duulista hawadana aan laga qaadin, muxuu u sheegi waayey in uusan diyaar u ahayn in shaqada wasiirnimo ama xilka dowladda ay u dhiibtay mar hore uu wadi karo oo uu iska casilo? Maxay tahay sababta haatan markii wasaarad kale loo wareejiyey uu isaga casilay xilkii wasaaraddii loo bedelay? Ma waa uu ku qanci waayeyba sababta? Maxaa ku kalifay hadda in uu shaaciyo in uu iska casilay islamarkaana uusan qaban karin wasaaradda? Waxaa kale oo isagu sida uu caddeeye ka muuqato qoraalkiisa in uu mar walba yahay garabka madaxweyne Farmaajo, waxaana horey loogu tirin jiray inuu ka mid yahay wasiirada aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dadka qaar ay u arkaan in loo isticmaalay xilligii doorashadii Jubbaland 2019-kii ee dowladda federaalka ay ka soo horjeeday, taasi oo uu qaaday tallaabooyin dadka reer Jubbaland qaybo ka mid aha ay ka biyadideen, islamarkaana ay u arkayeen kuwa aan uu ku dhaqa kuwa khalad aha wasiirku, taasi oo ahayd in uu xanibay ama in cunaqabatayn dhanka hawadaha lagu soo rogay Jubbaland. Si walbaba wasiirka waan ogaan doonaa dabcan bal wixii faahfaahin ahaa ee dambe ee ka yimaada, inkastoo asaguba haatan uu caddeeyey sababta, laakiin dad badan waxa ay qabaan in uu ku qanci waayey wasaaradda loo dhiibay uuna ka biyadiiday wasaaraddii hore ee uu hayay ee xilkeedii laga qaaday. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa ama aynu kusoo afmeeraynaa xogahaasi ugu dambeeyey ee ku aadanaa arrimaha xasaasiga ah ee Soomaaliya ka taagan iyo waxyaabihii maanta dhacay. Waxaynu dib isugu soo laaban doonaa berri haddii awoodda Ilaahay Eebbaha awoodda la ogolaado subaxii. Wixii macluumaad iyo warar ah ee dambena dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Caways wanaagsan, daawadayaal.